Ilowse faymaate, ilowse faymaate, filim maaleyso fariid waaye. Ilowse faymaate, ilowse faymaate, ilowse faymaate. Yesterday, 4 o'clock, anoo Via Roma fadhoo fikiraayo, irfid boomba inuu kusugaayo, waxaan falaqeeyey faymada inay Falastiin fasahaad ku fadhayso inaad ka fogaato. Waxaa fasiyaaya anoon fasax qaadan inaad faraxaadii foolxumadaas ugu fiican tahay faymaadii odi maxaa filim maaleyso fariid waaye. Filim maaleyso fariid waaye. Ilowse faymaate, ilowse faymaate, ilowse faymaate. Filim maaleyso fariid waaye. Ilowse faymaate, ilowse faymaate, ilowse faymaate. Waxay faji waa faji faymaate, fudeedka ma fiicna, facaa u falaa lagu faa'idi maayo jaceylka fareeshka. Waxii fashilaayo inaad ka fogaato ayaan ku faraa. Fadlan yuuya lagaa fajicin, walidkaayo faduulya lagaa fahansiin, kafiirsi intaad filin faymada. Filim maaleyso fariid waaye. Ilowse faymaate, ilowse faymaate, ilowse faymaate. Waxay faji waa faji faymaate, fudeedka ma fiicna, facaa u falaa lagu faa'idi maayo jaceylka fareeshka. Waxii fashilaayo inaad ka fogaato ayaan ku faraa. Fadlan yuuya lagaa fajicin, walidkaaga faduulya lagaa fahansiin, kafiirsi intaad filin faymada. Filim maaleyso fariid waaye. Ilowse faymaate, ilowse faymaate, ilowse faymaate. Filim maaleyso fariid waaye. Ilowse faymaate, ilowse faymaate, ilowse faymaate.
Thank you. Khudbadihii baan jecelnahay. Saacaddu waa 5 saac iyo bar. Quraac baa loogu talagalay, qaday u sii cararaysaa. Markaas si aan waqtiga u xisaabtanno, mas-uuliyiin baa nala joogta, meelo badan laga kala yimid. Khudbadaha xitaa waxaan jecelnahay nuxurka ugu weyn inaan siino. Raadiyo Mustaqbal sanad guuridiis labaad waaye. Waxaan markana siinayaa xagga iyo khudbadda ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, mudane Bakistan, kelmadiisa qiimaha badan ee ku aadan munaasabadda. Kadib waxaa inoo wixii doonaa khudbadihii, quraacdiina waan sii gedageli doonaa anagoo waqti ku xisaabtamaynaa kelmadaha kookooban ee mas-uuliyiinta.
Marka hore, anigoo maaragtay dhammaantiin idin salaamaya, gaar ahaan waxaan gaar ahaan salaamayaa maaragtay guddoomiyaha guddiga saxaafadda baarlamaanka, la taliyaha madaxweynaha, afhayeenka xukuumadda, dhammaan ururada saxaafadda ee meesha fadhiya, agaasimayaal hadday yihiin maaragtay saxafiyiin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Sidoo kale ururka difaacayaasha xuquuqda aadanaha soo ridaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan ee ah sanad guradii labaad ee idaacadda Mustaqbal. Waxaan leeyahay Mustaqbal hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaana maaragtay run ahaantii aad ii soo jiitay waxqabadkii iyo howlihii ay halka ku soo bandhigeen. Waxaana leeyahay hawshii aad ummadda Soomaaliyeed u hayseen adinkoo ku ammaanan in aad maaragtay, waxaan soo jeedin lahaa inaad hawshiina laba jibaartaan, isla mar ahaantaana maaragtay hawshii aad ummadda Soomaaliyeed u hayseen oo haddana aad soo bandhigteen oo run ahaantii aad u qurux badneed inaad sii laba jibaartaan ayaan maaragtay kula talinayaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maaragtay CMR, xarunta maaragtay tababarada maaragtay oo qayb ka mid ah Mustaqbal ah, iyo ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ilaa 100 weriye inay tababar hadda ay wada tababarkaas u socdo oo 8 bilood ah.
Idaacadda Mustaqbal oo qaybna ay ka tahay barnaamijkaas oo run ahaantii loogu talagalay in 100 weriye xirfadooda iyo aqoontooda lagu dhiso. Bisha Abriil ee soo socota ayuu tababarkaas soo gabagaboobayaa. Marka dhammaan howlahaas iyo howlo badan oo maaragtay la mid ahna maaragtay run ahaantii Mustaqbal iyo Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed hore waa ugu soo mataaloobeen. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay anigoo mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaya oo waqtiguna uu aad u yeeryahay, waxaan leeyahay hambalyo. Hawshii aad ummadda Soomaalida weysiina sii laba jibaara. Hambalyo Mustaqbal.
Sidoo kale fanaanada Hibo Nuura waxa ay ii soo jeedisay codsi oo xagga kaamirmaanada inay editing ku sameeyaan. Codsigaasi Hibo Nuura waxay leedahay, iyadoo fanka xaggeeda marka la eegayso istixgelin iyo kala dambeynaa jirta. Runtii waxay leedahay aad baa layga badbadshay oo maamadii fanka oo maxaa la fankii Soomaaliyeed iyada ku ururay. Marka waxay tiri fanaaniin kale oo ii qadar badan aad joogta, marka yaan hawada lagu sii dayn, editing ha lagu sameeyo intaas. Okay, waxaa jira raadiyahan Mustaqbal, waa raadiyo runtii mustaqbalka ifinaya sida aad sheegteen. Haddaba wariyaasha oo quality badan leh oo dadaalkooda fiican eegaya, wararka ka baxana runtii aad loogu taxadaro, yaa tababar siiyey? Cilmigooda xaggee runtii ay kasoo bilowdeen? Abuukar Albadri waa rugcadaan saxaafadeed, runtii tababarna ka furay raadiyahaasi. Waxa uuna yahay nin aqoontiisa saxaafadeedna aad u wanaagsan yahay. Albadri kelmadiisa qiimaha badan ayuu sugayaa, isagoo weliba ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee Sweden ka yimid ee raadiyana wax badan u qabtay. Kusoo dhawow, Albadri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa rugcaddaa saxaafadeed may magacaasna haddii kaamirada lagu dubayaan lasii dayn, waa codsi iga tahay. Ugu horreyn dhacsidaasna si gooni ah waxaan ula wadaagayaa marka bahda fanka Soomaaliyeed naga guddoomaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta. Intaa kadib, Radio Mustaqbal wuxuu ka mid yahay idaacadaha tirada yare aniga aan dhegeysto. Runta markaan idin sheego, waxyaabahan ku dhegaystana ma aha in aniga aan shaqaalaheeda tababaray ee waxaan ku dhegaystaa xoogaa wararkoodii dhexdhexaadnimada iyo in aysan war tiro badan keliya sii daynayne, in nuxur leh inay sii daynayaan. Xaqiiqatanna ammaaniga ma aha. Marka taas waxaan leeyahay hambalyo dadkii ka shaqeeyeyna, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marmar idaacadaha waxaa laga yaabaa aniga inaan xoogaa qanjarufto sheeko laga yaabo inaan aniga la sameeyey oo laakiin haddana wax jira ah. Saddex qof ayaan sheeko ka sameeyey. Mid dhahaya idaacaduhu ku caraysan yahay, markaas wuxuu leeyahay degaheedii ayay musqul u maleeyaan. Macnaha wax kastoo wasaqa musqushaa lagu shubaa. Wuxuu ka caraysan yahay wax aan lasoo tifaftirin, faa'iidaday leeyihiin iyo bulshada waxay u dhimaayaan iyo xasaasiyadooda aan laga fekerin in dhegaha lagaga shubaayo dadku ka caraysan yahay. Marka wuxuu isbarbar dhigay dhegihiisii iyo musqusha sida loola dhaqmo inay idaacadaha dadku ula dhaqmaan. Marka horta inaan taas ka waantoono oo wax sugan oo la hubo waxay taraayaan bulshada loo gudbiyo rabi lahaa. Tan labaad, dadka Yurub jooga waxaa jira waqti TV-yada loo yaqaano tuxi time oo dad dhibaataysan iyo waxyaabo macnaha aan qofka farxad gelinayn meesha lasoo saaro. Adoo markaas doonaya inaad qof ku gurmatidaa laga yaabaa qof kale moralkiisa inaad dhaawacday, marka qalbi xanuunay dadka ku ridaa. Marka taas naftirkeedii qof ka caraysan oo asagana ku macnaha eed sheeganaya qalbi xanuun in lagu riday ayaa sheeko yar ka sameeyey. Qolada saddexaad waxay ahayd qolada social media aada u adeegsato. Waxaa maqlaysa heblaayo fadeexooday, hebel oo saas ku dhacday, sawiraa layska soo dhigaya, hebelaa meel heblo lagu dilay, mashaakil. Markaad furtaba maalin kasta waxaan ka tirtiraa dhowr qof oo igu soo darsatay, haddana waxaan ka tiraa liiskeyga, sababtoo ah mashaakil ay abuuraan. Aniga uma adkaysan kara. Marka qofkii aniga adkaysi yarna waa dhibaato asagana qabsanaysa. Marka waxaan rabaa in Mustaqbal intaas maadaama aad ka fiyoodihiin inuusan cudurka idin saameyn. Cudurradu way faafaan, laakiin wanaagga ma faafo ilaa la faafiyo. Marka inaad ka fiyoobaataan inta kaloo maqlaysana aadan u jeclahay. Waxaan rabaa inaan si guud aan bahda saxaafadda ula hadlo. Kaftankaas markaan kasoo gudbo, bahda saxaafaddu.
Waxaa la yidhahdaa waa indhaha bulshada. Indhihii bulshada aan ahayn hadda xoogaa waxaad moodaa in aan bulshadii indhoola ka dhigayno, sababtoo ah toddobaadkan keliya hadaha mushaakilaad iyo been warbaahinta sheegtay anoo ka mid ah haddii aan sheego inta meesha fadhido wax ka sheegtay kulligooday qoslaaya, laakiin dadka beenta aan u sheegnay, qofkii aad been u sheegto hal dembiyaa lagu qoraayo, laakiin 1 milyan markay ku dhegaysato 1 milyan oo dembiyaa lagu qoraayo. Marka intaasna aan ku waandoonaan aad u rajaynayaa. Mustaqbal waxaan leeyahay sanad guuradiisa labaad iyo maamulkiinii waa idin hambalyaynaya, waa intaas yaraan kusoo koobaya. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustaqbal Media Corporation, Mustaqbal Radio, Mustaqbal Media Corporation, Mustaqbal Radio.
Okay, waa mahadsan yahay. Runtii sida uu walaalkeen Albadri uu tilmaamay khudbadiisa qiimaha badan iyo weliba sanadkan fanaaniinta geeriyootay oo iyaguna bahda warfaafinta la isku yidhaahdo xitaa marka dhan ahaan oo aan dhinac loo kala bixin, oo runtii Maxamed Suleymaan Algaab, fanaaniinta kale. Waxaan kaloo weli fanaaniinta sii xusuusanaya, aan kusii darayaa bisha Maarso ayay runtii saameyn ku yeelatay. Waxaan xasuustaa Magool Maarso ay markay dhimatay bishii Maarso. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Bisha Maarsona runtii bishan iyo weliba fanaaniinta geeriyootayna waqtigooda dhamaad ilaa naxariisto. Xagga waxaa ka soo qayb galay barnaamijkeena quruxda badan shirkadda xawaaladda iyo bangiga Dahabshiil. Runtii waa kambani weyn oo aan aad u aaminsannahay. Dhammaanteenna waxaanu markhaati ka nahay inay noo tahay kaydkeeni badbaadada Soomaaliyeed. Ilaahay amarkiis ka sogow, Dahabshiil la'aan haddii waddankan ay jiri lahayn meeqaa lacagdaa ku dhici lahayd. Marka waxaan leenahay jir oo joog Dahabshiil, difaacaan kuu gelaynaa, waa kuu dhimanaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Runtii waa dareemi kartaa adoo go'doonsan marka lagu yidhaahdo Dahabshiila ku soo wacday, waa lagu farxaa, soo maha? Laakiin marka yidhahdo meelo kala lagaa soo wacay naftirkooda waa naxnaa. Laakiin waxaan ka mid tahay Dahabshiil markay ku soo wacayso ama meeska intaa aragto markii buu reerkaa qaboobaya. Waxaa inala jooga Cabdirashiid Dahabshiil, saaxiibkeen. Munaasabaddu wuxuu ka soo qayb galay, wuxuu ka soo qayb galay munaasabadda xafladda. Annagana runtii waxaysna waa ammaanaayo. Ilaahay ama dhowr kusii dhow kusii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa Mustaqbal iyo ciddii aasaastay iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Hambalyo idiin soo diraya dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin hadallada iyo kelmadaha wanaagsan aad Dahabshiil ka sheegteen. Waa ognahay saxaafaddu horumarka ay ka ciyaarto waddan walba, dhaqaalihiisa ama xagga aqoonta ama xagga horumarrada kale loo baahan yahay. Marka waa ku faraxsanay Mustaqbal. Runtii magaca Mustaqbal laftiisa ayaa ah.
Waxaan siinayaa markana khudbadihii iyo mas-uuliyiintii oo weliba xildhibaanka inoo xiri doono, waa inoo xiri doonaa, kadib mas-uuliyiinta ayaa usii gudbi doonaa. Agaasimaha waxaan u yeerayaa raadiyaha Mustaqbal, iminka hawsha gacanta maamulku haya, mudane Cabdifataax Cumar Xalane oo agaasiga guud ee raadiya Mustaqbal maanta loo dabaaldegayso.
Mustaqbal Radio, Mustaqbal Media Corporation, Mustaqbal Radio.
Aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu kuma fiicni inaan horta dadka ka hor hadlo, xataa inaan stuudiyaha ka hadlo kuma fiicni. Laakiin dee maanta waa maalin ay idaacaddu leedahay in kelmaddii markaas nooga aadanayd inaan ka sheegno waxay nagu noqoto wax markaas waajib ah. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horreeya sidaad iga ajiibteen wicitaankii aan idiin yeeray ood waqtigiina qaaliga ay soo horteen inaad idaacadda maantii aad kula dabaaldegtaan, inaad waqtigaas qaaliga ee adinkaana siiseen, waa idinkaga hambalyaynaynaa.
Idaacadda Mustaqbal way 20 jirsatay. Inkastoo muddo kooban aan agaasinkeeda hayo, haddana waxaan isleeyahay waxay qabatay intii lasoo bandhigay iyo intaad hawada kala socoteenba waa dareemi kartaan. Waa idaacad dhexdhexaad ah oo aan cid u xaqlin, qaadanin waxyaabaha shuruurka iyo la yidhaahdo, wariyaashooduna ay yihiin kuwa professional ah oo la tababaray oo jaamacada la geeyey oo waqti la geliyey oo energy iyo cost intaba la isugu geeyey si markaa ay bulshada ay wax qiimo lagu sheegi lahaayeen. Lama baahna maanta oo kale in war badan la sheego. Inaan idinkaga hambaliyeeyo imaatinkiinnii aad noo timaadeen oo haddaad tihiin bulshada qeybeeda kale iyo dhammaan dowladda inteeda kale intaba. Waqtiga ayaa aada noo haya. Waxaan inaan 12-ka soo gabagabayno ayaan xafladda ugu talagalnay. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo madaxdeenna noo joogta maanta oo nagala soo qayb gashay, inkastoo wasiirka warfaafintana uu naga cudur daartay oo cudurdaarkaasna aynu ka aqbalnay. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimalaha aad noogu timaadeen, dhallinyarada iyo bahda jaamacadaha iyo saxaafadda inteeda kale iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo inteeda kale iyo dhammaan ururka suxufiyiinta qaranka iyo madaxda Dahabshiil iyo dhammaan abwaaniinta iyo fanaaniinta meesha fadhida. Waxaan rabaa inaad ay isku soo dhaweeyaan madaxda inteeda kale oo aan kusoo dhaweeyo saaxiibkii qaaliga Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo isagoo afhayeenka siiyo, kadibna uu noo soo gabagabeeyo xildhibaankeenna sharafta badan. Intaa kadibna aynu quraacanno, ishambalyayno, insha Allah waqtigana halkaas aan kusoo gabagabayno. Kusoo dhawow Ridwaan Xaaji Cabdiweli, aad badan umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, ugu horeyn waxaan jeclahay inaan Mustaqbal Radio ugu hambaliyeeyo sanad